Si qiimo badan ugu mahadnaqaya raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya. Iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Markaa ma idinkaa ku dagaalamayo?
Maye, waxaa ku dagaalamaya.
Iminkaba haddii shirkaa wax ka dhacaan, mas-uuliyaddeeda sooduma qaadaysid?
Maye, waxaa ku Maye, waxaan leeyahay Siciid saaxiib, wixii aad samaysay samaysay, iska gudbi arrinkan ku hor yaalla. Keliya adeego sida aad tii horeba ugu keliya adeegtay, tanna ugu keliya adeegoo gudbi baan ku leeyahay. Shirka golaha dhexe ee uu cilaaminayo ama la iclaamiyey sharci kuma dhisna, waxaa ka horeeya shirweyne.
Ragna kolley waan ishuranna, ragna waan ishuranahoo waa ogtiin. Waxaan oo salaamayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay uun laba qodob: tacsi iyo mahadnaq. Ugu horeyn waxaan si aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timi hooyadii, Allah u naxariisto, Carab Cumar iyo adeerkay Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo, qabrigiinana Ilaahay beerbeeraa jannada ka mid a Allah idinka dhigo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idii boogadhayo. Arrinkaa iyo mashaqadaa ka dhacday Sheekh runtii waa arrin ku dhacay si khalada. Dilkaas iyo dhaawaca waa arrin si khaldan ku dhacay oo gacan ka xaqdarani ay dishay dadka ku dhintay iyo inta dhaawacantayba. Se waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa walaaladay iyo ilmaadeeraday. Waan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Qodobka labaadaan raacinayaa waa mahadnaq. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa dadkii arrinkaa dhacay iyo xadhigaygiiba ka xumaaday, sida adag uga xumaaday, si aadan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii tacabka badan geliyey in howlahaasi si nabada ku dhammaadaan iyo odaynimadii ay arrinkaa ku galeen, oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo odayaasha iyo dhalinyarada. Waxaan kaloo si qiimo badan ugu mahadnaqayaa raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kolley tacsi baa taalla, hadalkii iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ragna kolley waan ishuranna, ragna waan ishuranahoo waa ogtiin, laakiin maanta tacsi baa taalla, tacsidaasaan dirayaa. Wixii dambana insha Allah si deg deg ah ayaynu u kala war helaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wabillahi towfiiq.
Markaa ma idinkaa ku dagaalamayo?
Maye, waxaa ku dagaalamaya.
Iminkaba haddii shirkaa wax ka dhacaan, mas-uuliyaddeeda sooduma qaadaysid?
Maye, waxaa ku Maye, waxaan leeyahay Siciid saaxiib, wixii aad samaysay samaysay, iska gudbi arrinkan ku hor yaalla. Keliya adeego sida aad tii horeba ugu keliya adeegtay, tanna ugu keliya adeegoo gudbi baan ku leeyahay. Shirka golaha dhexe ee uu cilaaminayo ama la iclaamiyey sharci kuma dhisna, waxaa ka horeeya shirweyne.
Waaya, haddii shirkan golaha dhexe xilif sheegeen la qabto, waktigiisa lagu qabto, khilaafkan uu ka taagay Kulmiye, maxaa dhici karaa?
Oo codkoodii iyo cududoodii Iyo caqligoodii iyo wakhtigoodii geliyey xisbigan oo lagala baxsanayo ayaa ku dagaalamaya.
Waa hag daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Wax dhinacayga fadhiya Maxamuud Jaamac Warfaa oonu waraysi kooban aan loo yeelan doono. Maxamuud ayaan wax ka weydiin doonaa hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay Xinif oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn Maxamuud, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Saad la socoto, waraysi uu bixiyey maalintii shalay ahayd Xiniif wuxuu sheegay in la qabanayo shirkii golaha dhexe, islamarkaasina uu kasoo qeyb gelaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahaas aad aragtaa?
Waan dhegaystay runtii Xinif inuu ka hadlayey in la qabanayo shirkii golaha dhexe, madaxweynihii shanaad Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ka soo qayb gelayo. Waxaan la yaabay shir aan sharci ahayn oo sharciyadiisu muranba ku jiro in uu yidhaahdo waa la qabanayaa. Midda labaadna inuu yidhaahdo madaxweynihii shanaad Mudane Muuse Biixi ayaa ka soo qayb gelaya. That's ridiculous. Waa arrin aad iyo aad ula yaab u leh. Shirka golaha dhexe ee uu cilaaminayo ama la iclaamiyey sharci kuma dhisna. Waxaa ka horreeya shirweyne sida uu xeerku sheegayo xisbigu. Shirweynahaas oo dhaca mooyaane shir golo dhexe oo la qabanayaa ma jiro. Isaguna wuu ku qaldan yahay, waana gef. Haddii aanu kalsooniba isku qabin, wuxuu ka hadlayay arrin xisbi bay ahayd, arrimo xisbi buu ka hadlayey. Waa kaa golo dhexe iyo shirkiisii ka hadlaya, waa kaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu ka soo qaybgelaya. Miyaanay arrimo xisbi ahayn arrimahaas? Dee waxaan odhan lahaa saaxiibka Xinif, haddaadan isku kalsoonayn meelaha miidiyaha tegi, haddii kale si kalsooniya u hadal. Intaasaan odhan lahaa.
Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey arrimihii racfaanka aad qaadateen ee khilaafkii ka taagnaa Kulmiye. Wuxuu sheegay inaanu arrimaha war ka hayn. Saa taa qudheed wartaa?
Arrimaha racfaankaanu qaadan procedure bay maraan, procedurekiina way ku socdaanoo way marayaan. Inkastoo guddida diiwaangelinta ee Siciid madaxa guddoomiye u yahay uu la habsaamay oo aan arrintaa ku dhaliilayo, waayo bisha May 24-keedii baan u gudbiyey, ilaa imika looma gudbin maxkamaddii sare. Waayo annagu maxkamadda sare maanaan geynayna, cidda aanu racfaanka ka qaadanayno ayaanu u geynaynaa, iyaga ayaa faylka qaadaya, iyaga ayaa gudbinaya. Ilaa iyo imika waanu sugaynaa, waa dhowr iyo toban cisho. Maalintaanu la hadallo ama aanu u tagno waxay yidhaha waanu gudbinaynaa. Waxaan leeyahay Siciid saaxiib, wixii aad samaysay samaysay, iska gudbi arrinkan ku hor yaalla. Keliya adeego sida aad tii horeba ugu keliya adeegtay, tanna ugu keliya adeegoo gudbi baan ku leeyahay. Taasi waa taa.
Waaya, haddii shirkan golaha dhexe Xinif sheegee la qabto, wakhtigiisa lagu qabto, khilaafkana uu ka taagay Kulmiye, maxaa dhici karaa?
Waxaa dhici karaa waxaanan halkan ka sheegi karayn imika, waayo xisbi laysku haysto oo khilaaf dhex taagan yahay, ninka yidhaaha golo dhexaan u qabanayaa, wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula.
Maxaa ka iman karaa?
Anugu imika kuu sheegi maayo wixii ka yimaada arrinkaa. Xisbi sharci golo dhexe oo aan sharci ahayn ninka ku dhawaaqay ee yidhi waan qabanayaa, ee aan laysku waafaqsanayn oo aanu xisbigu wadajir isugu waafaqsanayn, ninka yidhaahdo waan qabanayaa, isaga ayaa ka mas-uul noqonaya wixii ka yimaada. Waxaa kale oo aan igu maqaalo ahayd in dowladda ay la hoos galeen oo kharash uma hayna ay yidhaahdeen shirkii golaha dhexe. Awalba dee sidii dowladdu ay arrintii ay u wadwaday markaanu ku jirnay guddidii diiwaangelinta dacwaddaydu ku jirtay, ayay imikana dowladda ula hoos galeen in shirkii golaha dhexe uu dheer loo ballamiyo, nabadgelyadoodana la ilaaliyo. Waxaan ka digayaa hudheelada shir aan sharci ahayn lagu qabanayo ee oggolaanaya arrintaa waan ka digayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi ma hagaagsana, ha layska ilaaliyo. Hudheelada waa uga digayaa in shirkaa golaha dhexe ay ku qabtaan hudheeladooda, qolada hudheelayaasha.
Laakiin hudheeladu soo iyagu xor ma aho, ciddii shir ku qabanaysa, ciddii xaflad ku qabanaysa soo iyagu ma madax banaana. Maxaad ugu digaysaa?
Waa sax, way madax bannaan yihiin, laakiin wax muran ka taagan yahay oo hadhow in laysku dhex qabsado oo lagu dagaalamo oo wax ka dhacaan, dee hudheelkay u tahay ceeb.
Iyo mudarro u tahay iyo sumcad xumo. Imika waanu waan ka digaya, waana imanaysaa, runtii way imanaysaa, waana ka digaya anugu.
Markaa ma idinkaa ku dagaalamayo?
Maye, waxaa ku maye, waxaa Maye, waxaa ku dagaalamaya ciddii codkan lahayd ee soo saaratay ee shirweynaha sugaysay ayaa ku dagaalamaysa oo codkoodii iyo cududoodii iyo caqligoodii iyo wakhtigoodii geliyey xisbigan oo lagala baxsanayo ayaa ku dagaalamaya.
Imikaba haddii shirkaa wax ka dhacaan, mas-uuliyaddeeda sooduma qaadaysid?